Ayuha almuslimuun, waan la soconnaa xaaladda waddankeenna ka socota iyo waddankeenna xaaladdan uu galay waxay naga qarsoon ma ah. Waa arrin khilaaf ah oo u dhexeeya siyaasiyiinta, isla markaana in muddo ah soo jiitamayey, ugu dambayntiina gaadhay xaaladdii shalay waddanka ka dhacday ee dhiigu ku daatay, ee waxa weeye dhibaato badan iyo khasaaro badan waddankii soo gaadhay, amnigiina khalkhal uu ku dhacay. Walaalayaal, culummada iyo ducaadda waajib baa saaran arrinka kan inay doorkooda waxa weeye ka qaataan oy ummadda xaqa u sheegaan oo waxa weeye waajibaadkooda iyo mas-uuliyaadkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray ay ka soo baxaan. Haddii dowrkooda ay ka soo bixi waayaanna, waxa weeye caaqibo xun ayaa markaa meeshaa ka dhalanaysa, siduu Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay: waid akhada allaahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Ilaahay wuxuu yidhi, nebigow, waxaad xustaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu axdi iyo ballan ka qaaday kuwii ahlu kitaabka ahaa in ay waxa weeye dadka u caddaynayaan kitaabkaas Ilaahay uu soo dejiyey addoomihiisa oo aysan xaqa qarinaynin. Marka culummadu waa inay xaqa caddeeyaan oo aynay ka aamusin. Haddaba innagoo ka duulayna digniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey, ayaan halkan waxaan ku xusaynaa ama aan ku sheegaynaa 7 fariimood. Fariinta koowaad, walaalayaal, waxaan u dardaarmaynaa dhammaan bulshadeenna iyo madaxdeenna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno oon ogaanno waxaanaan joognay inay tahay daaru dunyaa, waa daar imtixaanoo laga tegayo. Marka qofna inuusan ku fikirin qof kale xaqii inuu qaato ama uu ku xadgudbo, ilaan xadgudubka Ilaahay baa inaga xaaraameeyey. Qofkii qof kale xaqiisa ku xadgudba ama dulmiyaana, waad garanaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caaqibada uu ku abaalinayo adduun iyo aakharaba. Taasi waa fariinta koobaad. Fariinta labaad, dhammaan dhinacyada isku haya siyaasadda waxaan u dardaarmaynaa in ay mas-uuliyaddooda Ilaahay ummadda ka saaray ay ka soo baxaan, isla markaana ay ogaadaan Allah subxaanahu wa tacaala in mas-uuliyaddaas maalinta qiyaame uu weydiin doono oo uu su'aali doono: ummaddii aan xilka idinku dhiibay maxaad ka samayseen? Waa su'aal Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa laga weydiin doono. Jawaabtii marka waa inuu diyaariyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Waxa weeye dhammaantiin waxaad tihiin dad mas-uul ah, raciyadiinana waa laidin weydiin doonaa. Waalimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatih. Qofka madaxda u ah dadka ama mas-uul ku ah, waxa weeye raciyadiisa ayaa maalinta qiyaame laga su'aali doonaa wax uu ka sameeyey. Marka xukunka ay hayaan iyo talada ummadda u hayaan waa ammaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame uu weydiin doono. Marka ammaanadaas iyo xilkaas dadka madaxdaa saaran waa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga cabsadaan. Waxaa kaloo u dardaarmaynaa in ay arrintan ka dhexaysa ee khilaafka siyaasiga ah ay ku dhammaystaan wada hadal iyo isfahan iyo isu tanaasulid, si xal loo gaadho ku salaysan xikmad, ee laiska ilaaliyo degdega ama gacanka hadalka ama hadallada xanafta leh ee miidiya laisku marinayo. Waxaasoo dhan waxaa ka dhalanaya fawdo iyo qas iyo mashaakil ummaddu aysan xambaari karin. Walaalayaal, bal u fiirsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaax daati albayn heerka uu gaadhsiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa amar uu ina saaray inaan dhexdeenna islaaxinno.
Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allah lacallakum turxamuun. Ilahay wuxuu leeyahay mu'miniintu waa walaalo, meel kastay joogaan waa dad walaalo ah, ee waxa walaaladiina ka dhaxeeya ee khilaaf ah ama ismaandhaaf ah waxa weeye islaaxiya oo isu soo dhoweeyo, heshiisiiya, Ilaahayna ka cabsada, markaasaad naxariista Ilaahay helaysaan. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay fattaquu allah wa aslixuu daata baynakum. War Ilaahay ka cabsada oo waxa idiin dhexeeye khilaaf ah dhexdiinna dhammaysta oo xal ku dhammaysta. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, war ma idiin sheegaa wax ka khayr badan oo ka ajir badan darajada salaadda iyo siyaamka iyo sadaqada, acmaasha wan wanaagsan wax ka sii fadli badan ma idiin sheegaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhaheen asxaabtii, balaa yaa rasuula Allah, noo sheeg. Wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, islaaxu daati albayn, dhexdiinna waxa idiin dhexeeya khilaafa inaad ka heshiisaan oo aad dhammaysaan oo aad xallisaan, waayo fa ina fasaada daati albayni hiya alxaaliqa. Haddii dhexdiinna ay xumaato, mushkilo timaado oo aad isku dhacdaan, musiibo weyn baa ka dhalanaysu nabiga alayhi salatu wasalaam. Alxaaliqa ma dhahay wuu nabiga alayhi salatu wasalaam, sida riwaayo kale ay caddaynayso, laa aquulu hiya alatii taxliqu ashacr walaakin taxliqu ddiin. Yacni xaaliqadaas taa xiiraysa ma dhahayo tintii bay xiiraysaa, laakiin waxay xiiraysaa diinkii, oo diinkiiba ku baaba'aya o ku burburaya, oo adduunyadii dadkaa ku burburaysa mar haddii waxa weeye khilaaf meesha yimaado. Waa tanay Soomaalida ku maahmaahdo, walaalo colloobay wayna xoolo yareeyaa wayna xabaalo badiyaa. Marka taasuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, musiibaa ka dhalanaysa iyo aafo weyn. Fariinta saddexaad, waxaan u dardaarmaynaa barlamaanka labadiisa gole, guurtida iyo waxa weeye majlisu nuwaab, golaha shacabka, inay Ilaahay ka cabsadaan oo mas-uuliyadda saaran inay ka soo baxaan, oynan arrinkan iyo khilaafkan taagan ayna iska daawanin oo ay ka aamusine. Ilaan ummaddu waxay u dooratay waa arrinkan oo kale inay xalliyaan, inay labada dhinac ee ishaya inay xalliyaan oy dowrkooda ka soo baxaan oo isu soo dhoweeyaan, isu soo jiidaan, waa waajib saaran. Fariinta afraad, waxaan u dardaarmaynaa oon ku boorinaynaa odayaasha, oday dhaqameedyada, madaxda waxa weeye qabaa'isha, ganacsatada, culummada, inaysan ka quusanin islaax. Waa inay ka shaqeeyaan oy wadaan islaax, oynan marnaba iska dayn, xataa haddii arrinku adkaado inaysan quusaninay ku socdaan, oy mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaadba ay ku noqnoqdaan raggaa siyaasiyiinta ishaya oo markaa isu soo dhoweeyaan oo waxa weeye waajibkooda ay ka soo baxaan. Maxaa yeelay dadkaas waxa weeye waa dadka ummadda difaacaya ee gaashaanka u noqonaya, isla markaana khilaafka iyo isku dhaca ummadda hagaajinaya wey. Fariinta shanaad, dhammaan bulshadeenna kala duwan waxaan u dardaarmaynaa in ay amniga ilaaliyaan iyo deganaanshaha ummadda. Maxaa yeelay nicmada amnigu waa nicmo dhammaanteen aan u baahannahay aan ku naaloonayno. Qof amniga ka kaaftoomaya ma jiro, kabiir iyo sagiir, nin qani ah iyo nin faqiir ah, nin madaxa iyo nin shacab ah, qof walba amniga danbu u yahay. Hadday dhibaato dhacdo, dagaal dhaco, qof walba dhibkaa dagaalka wuu soo gaadhaya. Qof dagaalkaasi maslaxo u yahay ma jirto. Qof kasta waxa weeye dhimbisha dabku ama dagaalku way soo gaadhaysa, way saamaynaysa. Marka amniga aan ilaashanno. Amni la'aan waxa weeye nolol ma jirto, waxbarasho ma jirayso, waxa weeye dhaqaale ma jirayo, horumar ma jirayo, dowlad ma jirayso. Waxa weeye waddanku wuxuu gelayaa xaalad dibu dhac iyo fawdo iyo qas. Waxa weeye 90kii wixii ka horreeyey ama xilliyadii waxa weeye waddanku uusan caga dhiganin ayuu waddankii dib ugu noqonaya. Waana garanaynaa xilliyadaas nolosha dadku waddanku ku noolaa ee qaxa iyo barakaca iyo dhibaatada ka jirta. Marka diyaar ooma nihin inaan waddankii dib ugu celinno Xaaladdii uu ka soo gudbay ee uu ka soo tallaabay. Walaalayaal, fowdadu dhibaato badan bay leedahay. Dhiig baa ku daadanaya, xoolihii hantidaa ku burburaysa. Waxa weeye nicmada amnigu haddii ay meesha ka baxdo, nicamtoo dhan baa meesha ka baxaysa. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale yar buu ina siiyo. Wuxuu Ilahay yidhi: وضرب الله مثلا قرية آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. إلهي wuxuu tusaalo ummadda u siiyey tuulo ama magaalo aamin ahayd oo amni ku noolayd oo waxa weeye nolol wanaagsan ku noolayd oo barwaaqo ah, risqigeeduna meel kasta uga imaanayay. Dabeetana nicmadii Ilaahay ku kufrisay, nicamtii Ilaahay bay garan weyday, nicamtaasay waxa weeye ku shukrin weyday. Qofkii hadda nicmada amniga ku shukrin waaya oo amnigii waxa weeye meel kaga dhaca, dee waxa weeye nicmada Ilahay buu ku kufriyey. Dabeetana muxuu abaalkoodu noqday? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadii amniga ka sii qaado oo beddelkeedii uu siiyo waxa weeye fawdo iyo waxa weeye cabsi, libaas aljuuci waalkhawf, cabsi iyo waxa weeye gaajo ayaa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku riday. Taasina waxa weeye dembigii ay ku dhacayeen. Fariinta lixaad, walaalayaal, dhiigga qofka muslimkaa waa xaaraan in la daadiyo bikayri xaq in lagu daadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma banaynin, bal ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala goodi adag buu u goodiyey dadka iska laynaya waxa weeye naf beri ah oon waxba galabsanin bikayri xaq ku laynaysa. Sababkuu doono ha ku laayo, wuxuu doono mamarsooyo ha uga dhigto, qof muslim ah bikayri xaq in dhiiggiisa lagu daadiyo dembiyada kabaa'irtee waaweyn ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay. Ilaahayna wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii dila qof mu'min ah xaqdarrana ku dila, afar goodi buu Ilahay halkan ku sheegay, bal u fiirso. Fajazaa'uhu jahannam, marka koobaad abaalkiisu waa jahannamo, naartuu gelaya qofkaasi. Marka labaad khaalidan fiiha, naartuu ku waaraya. Marka saddexaad wagadiba allahu caleyh, ilahay baa u cadhoonaya. Marka afraad walacanahu, ilahay nacladiisii baa ku dhacaysa. Marka shanaad waacadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weynna ilahay markaa wuu diyaarinaya. Bal u fiirsada walaalayaal, waxaasoo goodi oo laisdaba dhigay oo goodiga ugu dara ah waxa weye waa qofkii qof mu'min ah bikayri xaq ku dila. Nafta mu'minka Ilahay agtiisa qaali bay ka tahay. Xataa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay adduunyada oo zuusha iyo Ilahay agtiisa ka fudud in qof mu'mina naftiisa la dilo bikayri xaq, bal ee kacbada oo la dumiyo ayaa Ilahay agtiisa ka fudud qof muslima bikayri xaq lagu dilo. Marka dhiigga la iska fudaydsanaya, dadka bilaash la iskaga laynayo, wax sahlan Ilahay agtiisa ma aha. Ilahay aan ka cabsanno. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati addimaa. Maalinta qiyaama waxa u horreeya dadka lagu kala xukumi doono, lagu kala saari doono waa dhigaga. Qof kasta oo qof dilay maalinta oo qiyaamo waxa u horreeya la su'aalaya waxa weeye dhiiggaa uu daadiyey. Waxa u horreeya dadka lagu kala saari doono maalinta qiyaamo waxa weeye dhiigaga wey. Fariinta u dambaysa ee toddobaad, walaalayaal, dadka madaxda waxaan u dardaarmaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacala ay ka cabsadaan oo dadka raciyada ah ee shacabka ay u turaan. Dadku maanta waxa way dhibaato badan baa haysata. Waxaa ku kulmay abaar iyo sicir bar. Sicir bar aan waddanka horey u soo marin ayaa waddankii haysta. Dadkii waxa weeye waxay cunaan bay la'yihiin. Abaartii baa ugu darmatay oo dadkii waxa weeye miyiga joogay iyo waxa weeye tuulooyinka xoolahoodii baa baaba'aya oo abaar bay u baaba'ayaan. Dadku haddaba ma qaadi karaan waxa weeye fawdo iyo qas siyaasadeed iyo amni darro iyo isqaqabsi ma xamili karaan. Marka dadka madaxda ah cidday doonaanba ha ahaadaane, Ilaahay ha ka cabsadaan oo ummadda ha u turaan, ummadda ha u turaan. Waxa weeye maalinta qiyaama iyagana waa la weydiinayaa mas-uuliyaddooda. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati calayhi wasalaamu calayhi, faqala caza min qaa'il: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa Goob aan ka isticmaalo islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda, talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa channelka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya channelka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Kusii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Qaybaha waxaa ka mid a qayb ay ku kaydsan tahay muxaadaraad, qayb ay ku kaydsan tahay kutubta la duubay sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Xusnulmuslimka, Alfiyatu Siiratu Nabawiya iyo Xadaaradda Islaamka. Waxaad kalood ka helaysaa qayb ay ku kaydsan tahay tartanada Qur-aanka Kariimka iyo aadaanka salaada. Waxaad ka helaysaa su'aalo diiniya iyo qaybo kala duwan oo ku kaydsan oo ay ka mid yihiin barnaamijka arrimaha bulshada, caawinta dadka baahan, qisooyin muhiima, khudbadaha jimce, cawayska hibada Daasoon iyo qolka ay ku kaydsan yihiin bandhigga ardayga oo ah barnaamij lagu dhiirigeliyo madaarista Qur-aanka Kariimka. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka.